Dhulbahante maantaba caayi kari maayo. Dhulbahante halkan lama jooge. Haddii nin Dhulbahante halkaa saaray
Maxaad ka wadaa markaa? Maxaad ka wadaa afka Dhulbahanta ha ku hadlin?
Markaa ma Dhulbahanta ah?
Maya de, yani maxaad ka wadaa afka Dhulbahanta ha ku hadlin? Maxaad ka wadaa afka Isaaq ku hadal, afka reerkaaga aamin? Bal noo faahfaahin.
Dee haa, wuxuu ka wadaa reerkaaga aamin.
Idinku yaa tihiin? Hayaan idinla hadla. Ma Dhulbahantaa tihiin idinku mise Isaaq?
Mee Soomaali baanu nahay annagu.
Maya dee isaga idinka ila soo doontay qabiil iyo waxaan halkan aanan ka hayne. Idinka qabiilkee baan idinla xisaabtamaa? Haddaad igu tahay Dhulbahantaa
Anu jawaabo. Iida, iida.
Waay, samafalo sii daa.
Haddaa igu tahay Dhulbahantaan ahay, Dhulbahantaan baan idin dilayaa.
Waa Dhulbahanta ma nihiin, aba anugu Habar Jeclaan.
Yaa tihiin markaa? Eeg, yaa tihiin markaa?
Dee Yaasin ma
Soomaali baanu nahay dee, Habar Jeclaan, laakiin anigu oo dee halkaas iska fadhiya. Haye, maxaad maadaysaa, Mustafa?
Eeg Yaasiin abti.
Walaal Yaasin, si yarkaayada si kaayada walaal. Haye. Soco.
Waay.
Inaad samafalow, anigu waxaan ahay Isaaq, Habar Jeclo, Maxamed Abokor, Axmed Faarax, Nuux Maxamed. Adigu yaa taan kuu dilaa waayihi?
Anigu waxaan ahay Isaaq, Habarawal, Sacad Muuse, Makaahiil, Ciise Muuse dhalay, Habarawal, Subeerawal, Buyuura. Laakiin Joog, joog.
Oo Makaahiila soo maaha?
Laakiin meesha waxaa ku Laakiin waxaa ku jirta, dhagaysade, in Allaha yuxibu alxaq, Ilaahay xaq uu jecel yahay.
Maya dee soo Makaahiil.
Anigu hadduu reetolkay dembi wado oo uu dulmi wado, dee odhan maayo waan la dhimanayaa, waayo ima shafeeco qaadayaan dee diinta.